Halkan waa TV-ga Danan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah qarax mid ka mid a uu ka badbaaday guddoomiyaha maxkamadda ee ciidanka qalabka sida oo maanta ka dhacay Muqdisho. Xayiraadii Kismaayo dhinaca duulimaadka oo laga hadlay. Xarunta gobolka Banaadir oo eeyaha wax uriya la geeyey. Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo wada kulmay. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan. Warkiyo fidsan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute iyo gaadiid la socday ayaa xilli ay marayeen meel ku aadan dhinaca degmada Kaxda waxaa halkaas ku qabsaday qarax, waxaana qaraxaas la sheegay inuu ahaa qarax miino wadada dhinaceeda lagu aasay, waxaana ka badbaaday koloyadii gelbinayay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, iyadoo xataa ciidamadiisa aanay waxba ka soo gaarin. Maamulka degmada Kaxda oo la hadlay TV-ga Danan waxay xaqiijiyeen in waxa khasaara aanay ka dhalanin qaraxaas. Dhinaca kalena, saaka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhacay qarax sababay khasaaro. Qaraxaas ayaa waxa uu ka dhacay wadada Taleex ee degmada Hodan. Qaraxan ayaa loo dhigay mas-uul ka tirsan dowladda federaalka oo halkaasi marayay, waxaana la xaqiijiyey in saddex qof ay ku dhaawacmeen, halka laba kalena ay ku geeriyoodeen. Mas-uulkan qaraxa loo dhigay ee marayay wadada Taleex ayaa la sheegay inuu ka shaqeeyo xafiisyada hay-adaha dowladda federaalka, iyadoo mas-uulkaasina uu qaraxa uu ka badbaaday. Sidoo kale dadka dhaawaca ah ayaa waxaa ku jira rayid iyo ciidamo la socday mas-uulkaas ee qaraxa ka badbaaday. Xayiraadii saaree duulimaadka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa laga hadlay. Maareeyaha hawada Soomaaliya Axmed Macalin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay in waxaba yaraatee xayiraada aanay saarneen duulimaadka diyaaradaha Kismaayo tegaya, balse waxa uu sheegay inay jirtay amar lagu soo rogay diyaaradaha tegaya Kismaayo 24 sac ka hor inay kusoo wargeliyaan waaxda duulista sababo jira awgeed. Ha yeeshee xayiraad amar ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka aanay jirin. Waxaa kaloo uu sheegay in wax caalami ah oo adduunyadaba ka dhacay inay tahay in amarada noocaana ay soo baxaan, laakiin wuxuu xaqiijiyey inaanay la xayirin duulimaadka Kismaayo. Xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa la geeyey eeyaha waxuriya. Ammaanka xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa la geeyey xalay ciidamo fara badan, iyadoo saakana la geeyey eeyaha wax curiya. Wararku waxay sheegayaan in looga shakiyay inay wax jiraan, iyadoo horay halkaas bishii Agosto qaraxi weynaa ee mas-uuliyiin badan oo guddoomiyihii gobolka Banaadir uu ka mid ahaa ay ku dhinteen. War kale wuxuu sheegayaa adkaynta amniga inay qayb ay ka tahay ciidamada la geeyey iyo eeyaha wax curiya ee xarunta gobolka Banaadir lagu arkay. Lama oga in baaritaanadan ka bilowday xarunta gobolka Banaadir ee ciidamada iyo eeyaha wax curiya ay ka mid tahay sugidda amniga iyo in shaki uu jirayo in kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka wada hadlay arrimaha muranka dhinaca badda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u sheegay Uhuru Kenyatta inay ku kala baxaan dacwadda taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Uhuru Kenyatta waxa uu doonayay in arrintaasi hoose loo galo, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu diiday in arrinta wadahadal laga galo, waxaana uu ku adkaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi in maxkamadda cadaaladda ay ku kala baxaan. Kenyaanku waxay ku dadaalayaan sidii arrinta wadahadal loogu dhammayn lahaa, laakiin madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda federaalka go-aankooda wuxuu yahay in maxkamadda lagu kala baxo. Warkeed ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan war lamid aytaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.